Ahayd maxkamadda lasoo saaray Axmed Siilaanyo. Ma iminkay muuminiin noqdeen? War waxaan inagaa dooranay imkana anigu inta baarlamaankan afartan inan yaryar laga hadlayo, odaygan ha layska eriyo, isagaa waxaan oo dhan wade.
Maya, isagoo shirgudoona muu dalka cararin berigii DP World la marinay baarlamaanka.
Inankanaan Bal siinayaa layidhi waa ambasator, igu qaata please, waan wada siinayaa. Bal soo dhawow ambasator Cabdirasaaq, ambasator Cabdirasaaq, ima maqlaysid? Okay, waaye falanqasalow qaado malaa waxbuu faraa ku hayaa.
Maye, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isagoo gudoomiyaha baarlamanka markii DP World la marinayay waa kii iska carara dalka baxay, sidii qasab lagu mariyey markuu meesha ka tagay. Waa kii ugu dambaystii isagoo mucaarada odhan jiray madar Siilaanyo meesha ka tagay in maxkamad lasoo taagay weyaan. Khayr wadan buu ahaa madaxweynihii hore, Allah u naxariista marxuumke. Maantana halkuun baa joogta. Marka Jabuuti maanta inay hadasho iyo in qodobka laysla keeno wax laysla ogaabay ahayd. Wiiggii hore maxaa loo keeni waayey? Ila bishii hore tidi waan ka noqona wadahadallade, oo wiiggii hore maxaa loo marin waayey? Jabuuti markii war laga soo qaatay ee layidhi arrinkaana dib baan waan sixinanaaye, dadku maan xumad jabin aan ku samaynayno nacamlayn, wadahadaladii baan ka noqonay. Xamse markuu imanayay ee dadku yidhahdeen maxaa loo hadli waayey, maxay dowladdu u hadli weyday, waxay ahayd wax la dhaha kaarjabin baa qofka markuu qofku xumadu hayso wax kaarjabin la dhahda la siiyaa oo paracetamol oo kalaa dadka lagu kaarjabinayey. Maantana toodii waa usoo dhammaatay, waa kuwa da yidhi qaar ay dirteen lama keeni karo meesha oo meesha la isku qabsaday.
Oo miyay hadleen xusbiyada mucaaradkii maanta? Qof baa soo qoray Maxamed Kaahin baa hadlay, mise way iska leeyihin?
Mayma hadlin odagan Shaadhna maalin hore u hadlay, 2 cisho ka hor buu hadlay, yidhi madaxweyne dalka adiga madaxweyne. Shaadhna maanta ma hadale, waraysi hore ahayd ayaa hore la wareysanayay.
Ha, haddaba anigu maanta baan arkaa.
Mar hore ahayd. Safarkan Kenyana waa saad sheegaysa inuu waxa lasoo marxabaysiinaya qoladii ictisaam horta meesha joogta kow.
Maan arka.
Odaga ballantay lahaayeen ilaa waa kii la sawirnaa berigii hor musharax ahaabe odaga Kanada ka yimid Cabdi Xirsi la dhahdee, Kanada laga soo Maraykan laga mastaafuriye la yidhi carruur yar buu kubsaday la yidhi Kanada jooga. Ictisaamka waa ka Cabdiraxmaan la sawiran markii hore uu musharax ahaa. Maantana kuwii baa loo tagayaa oo laleeyahay arrinkii waan qabanay, maxaad aad noo haysiin oo kale haddana aan qabanaa hawshiisa. Ilaa hawshii calankaa socotay iyo tawxiidkii laga masaxay barnaamijkii calanka sooma socon halkaas. Kenya Soomaaliya naga weyn baa tiri heshiiska qaadka
War inankii miyuu imaqli waaye? Wuu dhacay, waan u yeedhay. I think wuu imaqli waaye.
Xasan Sheekh markii Kenya heshiiska ula galay qaadka waxaan naga qaadananaa kalluunka naga qaadananaa.
Waan soo qabanaya isun haye.
Kenya kalluun ay qaadatay ma jirto. Jaadka miiroogun bay Xasan u keentaa. Jaadka miirooguna waa ganacsi cusub oo ganacsata cusub baa la abuuraya. Oo Jabuuti ba waxa kaliya loo tagay waxa ugu weynaa xariggii kebalka Telesom baa la siiyey lady baa ugu weynaa. Marka Kenyana wax kale looma tagay, ganacsato cusub wada iyay samaysanayaan xisbigu. Dadkii soo taageeray sagxadda ka soo qaaday iyaa la cashaysiinaya oo ganacsato cusub loo abuuraya. Marka Kenyana waa qaadkan baa qolo loo soo xidhaya oo laleeyahay intaasoo bursoon ka qaata oo maaragtay dhaqaala ah. Marka wax kaloo kasoo socdana ma jire. Gabadhan umamaayida saxeexan ay sheegayso baarlamanka lama geynayo, maxkamadda saraa la geynaya, maxkamadda dastuuriga yaa loo gudbiya. Marka baarlamanka la rabo in impeachment lagu sameeyo, maxkamadda dastuuriga qaabilsan oo dadku saxiixa u geeyaan. Wadanada Yurubta dee xeerarka caalamiga leh saabay sameeyaan, laakiin baarlamanka iyagii waad ku dacwiyeysaa haddaad tidhahdo iyagii baan ka dacwiyaya, dee waxba meesha kama qaadayaan, meesha ma dhaafinaya. Laakiin in maxkamadda sare shaqeyso oo dadka saxiix ay ka qaabisho oo arrinkaana la dhaqaajiyo oo laga howlgalo weeyaan. Marka dalku halkuu maraya dadku way arkayaane, dadku waa ina dalkooga u kacaan dibadii guda wixii jooga. Dalka wariya ma joogo, siyaasina ma joogo, wadaadna ma joogo. Dalka intii u badnayd gacanta lagu dhigay. Marka waa ina dadku ka kacaan weeyaan. Waan salaamaya, habeen wanaagsan dadka kale.
Waay, aad baad mahadsantay. Daahir, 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 soo dhawow, soo koob koob insha Allah. Dadku aad buu u badan yahay caawana, shucuurtaa kacsan, arrimo badan baa
Dadkala soo qabo, dad kale waa balaaska ni banaan, dad kale soo qabsada.
Waay, waad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaa kulaylka horta wayna wada gaadhsan yahay, laakiin waxa wanaagsan ummaddu markay wax isla fahanto ee isla qaadato in lagu dhaqaaqaa wanaagsan. Dowladda in badan baa baaq loo tirayey, socodkeeda wayna qancin waaye, qalinkeediina ku qanci weyna. Iminka markay qalinkii qaadatay, marka horena socodkeedu inama qancin. Marka dowlad hadal inagu wax inagu fahansiin kartana maaha, oo waynu aragnaa dee muuqeeda. Qof keliya oo hadal kugu qancin kara oo xukuumadda ku jira oo xitaa khalad ku galay ama ka garaabi kara ama sixi kara oo ina odhan kara waanu saxaynaa kuma jiro. Ila bini-aadamku hadalku isku afkartaa. Socodkii waynu qawadnay, qalinkii waa qawadnay, hadalkooda waa qawadsannahay.
War ilaa iyo maalintay timi baynu, ilaa imaatinkeedii baynu qawadsannahay oo waa laynoo sheegoo laynooma qarin. War nimankani wadanka uma shaqeeyaan, war nimankan belaayaa la socota, wax laax laynoo qariyay ma jirto.
Haa, marka maadaama inakayna qancin kari weyday oo meelnaba aynagu qancin laadahay, dad ay qancinaysaa jiradii. Marka dadkaasina dadkii ay doortay maaha ee dee xilka u haysay. Sababto ay tahay dee waddamada ay qancinayso ee ay u duulayso ee ku laba noqonayso ee marba qaar ka imanayso, yacni dalka Imaaraadka maahaane meel kale oo innaka ayna taabatay oo macna inoo samaynaysaa ma jirin. Waxa kale oo dhan muraadadeeday ahayd iyo dadaday qancinaysa oo howlo ku lahaa. Marka waxaa meesha taalla dowladdan waxaa dalkeennu horta seeskiisa horaa seeskaabaad moodaa gebigeedaba, walaa xildhibaan, walaa xeer, walaa xukuumad timaada. Adduunkanaynu ku noolnahay madaxweyneyaashunbay arde muur galdee qofkanow muur galdee.
Waa qofka ka hadlaya muudgal yaan ka soo baxay. War muudgal.
Saciid Muuse, Saciid Muuse oo galdee muur.
Mid Muuse oo muudgal de inaan mar hore ku soo qabto waad dhacdaye.
Haa, marka adduunyada dee waxa isbedela madaxda un, laakiin sharciga dalka lama bedelo dee iyo siyaasaddiisa. Marba hadduu mid inoo yimaado dhin inoo jeriyo, inkastoo kuwii horeba dee ay meel u wada socdeen, haddana xukuumaddani already way ka baxday seeskii inoo yaalay iyo ujeedooyinkii dalkan u dhisnaa ee laga shaqaynayo oo dhan way ka tallaabsatay. Dadkii muwaadiniinta ah daba dalkan lahaabaa loo baahan yahay, ilaan dadkay dowladdu yihiin dhagxanu ma ahee. Waxaynu u baahannahay urur Somalilandara oo aynu inaku samaysanay oo aynu iska baadhnay oo aan laynoo soo dhex raacin oo badbaado qarana inaynu samaysanno. Ururkaasi wuxuu u baahan yahay qarashuu u baahan yahay, cilmiyuu u baahan yahay, aqoon-yahano, waqtibuu u baahan yahay. Dee dalkeenna inaynu in badan baynu qori ku soo dhicinaynay. Maanta qalinkii baa la isla galo, qalinkii baa la isu hulaabanayaa. Haddaba qalinkana aynu u samaysano urur soo dhiciya oo aynu ku kalsoonnahay, oo aynu qarashkeenna u hurno, oo aynu maskaxdeenna u hurno, oo waqtigeenna u hurnaa loo baahan yahay. Waa inama dhegaysanayso.
Horta anigu eeg, dadku iminka dadku wuxuu leeyahay waa sidaad sheegtay, eeg dalka madaxda waa la bedelaa, laakiin siyaasadda dalka lama bedelo. Iminka waxaad moodaa siyaasadeennii oo dhan in la bedelayo oo dowladdan cusubi bedelayso. Okay.
Waa bedeshayba.
Ma laga yaabaa iminka eeg isku maal ninku dee laba halaad wuu isku maali karaa. Ma isku maali karaa China iyo wadamadan kale westernka? Ma isku maali karaa? Bal taas laftigeedu waa su-aal meesha.
Iyo waa Eeg, taasoo kale capacitkeeda waxaad yeelanaysaa marka aad marka hore dee kuwii hore aad ka mira dhalisid. Iminka hadduu intuu Etoobiya hawsheedii dhammeeyo uu Jaynana odhanaya warda dalkan aa lehe dhinacaa deg, Ismaaciil Cumar Gelaba isagaan meel u kacin buda waxaana jina isu keena gowdhe. Waa inaad marka hore adigu aasaaska aad horta hirgelisid oo tii u horunaysa aad la heshiisay waa inaad fulisid. Intaad tii ka boodad haddana mid kale u boodaysaa oo jaho kale kaa xigta, waa waalida cid ku aaminaysaa ma jirto. Haddii sheekadii MMU-ga iyo Imaaraadka iyo howlihii socday uu ka wada baxo oo sees cusub oo haddana hadda bilow
Soo inagaa aragnaba xitaa Imaaraadka in loo soo dhigtay, soo inagaa maxaa inoo dhiman?
Absolute, dee Imaaraadku
In cagaha loo laabo unbaa inoo hadhay.
Imaaraadku af ku tegi maayo, afu Ismaaciil uu la tegay iyo miduu baashi China la tegay toona wallahi ku tegi maayo, xididaduu siibaya iyo bilaahi tallaahi cid ka awood badan 100 caloolo shaqo shaqaystuu haystaa dunidoo dhan ka soo gurta, maca kuwa dalka u dhasho qoranaya uu hubaystaa. Marka lugooyo noocaasina uma baahnin, dalkaygu inuu muran galana uma baahnin. Waxa weeye sidii madaxda ee mas-uuliyadi ku dheehan tahay.
Ma laga yaabo Odaygan meesha qabsadee miskiinka ah inuuna waxbaba lagu guurayo oo inta yacnihii sagaal isdiido fooda loo geliyo dalkaba uu ku burburi karo. Taas laftigeedu ma dhici kartaa? Oo inagu eeg waxa Waxyaabo badan oo aynan capacitigeeda iyo awoodeeda lahayn baa jira.
Wallaahi qarkay u saaran tahay. Dee haa, yacni waxa weeye waxyaabahan ka qaylino iminka halkan marka bahashan Kenyadan usii socda, Chinahu waa halka xurinta ugu weyn uu leeyahay weeye Afrika kaga duulo ee uu ka maalgashado. Kenya dhaqaaluhu geliyey markuu ka samayn markay bixin kari waayeen dulsaarkii iyo beladii iyo baaskii uu ku sameeyey, waxa dekada Dekeda Mombasa rarka laga soo qaadaa, Nairobi la keenaa. Markuu Mombasa lagu soo cashuuray, Nairobi la keenaa, mise haddana dib loo raraa, la geeyaa Mombaasa, dadka loogu qaybiya. Yacni si lacagtii laba jeer loo cashuuro alaabtii. Dalku siyaasadu gacantuu la gelaya, xagga kaluu ka rogaya. Wasiiru wadamada Afrika qaar ku leeyahy China ah oo arrimaha gudaha ka qaado, yidhi haddaad lacagtii bixin kari weydeen, wasiirnima waan u qaadanaya. Marka Chinuhu waa ducuf weeye, nin loo taakelaya maaha. Yeelkadeeda haddana inaku horumar baynu u baahanne. Horumaradeenna haddii la iswaafajinayo, aynu capacity-geeda leenahayo, xukuumaddeedna kuwii hore ay hirgeliso oo damaanad dadka siiso maalgadayaasha. Dee imika Imaaraadku lacagtiina geliya, cidina gelisay ma jirto. Hadduu welwelo imika ka warrano, lagu soo faruuro bado. Marka dee waa khatar baa wallaahi dalkani ku sugan yahay. Ciddii keliya ahayd aynu xeerarka u diranayna waa nimanka Ismaaciil Cumar Geelle baasaboorka
Hoos cararaya de, hoos cararaya uu maal gashaday.
Ha, wallaahi qaar baanu shaah u shubinay baasaboor keliya ku haystaa. Baasaboorkan Jabuuti baan haddaba xog idinka haya. Ismaaciil Cumar Geelle ma aha kii immigrationka baasaboorkan uu dadka ku haysto, guriga gudihiisu ku sameeyaa, isaga kan siiya Somalilandta dadkan. Dabeedna wuu u dhiiba, wuxuu yidhaahdaa aynu soo wada hadalna, lambarku ka qortaa. Isagu saacaddaa laga bilaabo shaqaale u yahay, hadduu suldaan yahay, hadduu shiikh yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu askari yahay, xitaa isagu u shaqaynaya.
May ka Itoobiyaba qaataan? Maxaa u diidaya inay ka Itoobiyaba qaataan?
Dee waa kala yaaban yahay. Waa wax, waa bahal weeye, bilaash baa lagu soo siinayaa dowladda kama
Etoobiya eeg, hadday xildhibaanadeen iyo mas-uuliyiinteenu qaataan, ma hawl badan iyo yacni waxay ku qaadanaysaa? Eeg, ase diblomaasi ahaan hadday ku qaataan, laisba waa baasboor diblomaasiya waxaa laga dalbanaye. Inkasta oo laleeyahay imika baasboorkeena Somaliland yani meel kasta diblomaasnimo waa lagu tegi karaa.
Meel kastay ku tagaan.
Waa tii halkan laynoo cadeynay lahaa, xitaa Daahir Riyaale Kaahin isagu ku degan yahu haystaa. Markaa Etoobiya ma caqabad baa lagala kulmaya?
Hayo, Etoobiya qofku haddaan muwaadin u ahayn, xildhibaan Somaliland baan ahay, basaboor si dee oo ku adagtay waddankaasi, musuqmaasuqa noocaasi ma yaqaan iyo dee systemka noocaasa.
Laakiin Cumar Geelle waa tuug de, waa tuug, waana iyagu.
Ismaaciil Cumar Geelle xitaa dowladdiisa iyo shacabkiisu lama oga. Immigrationka kama qaataan, guriga dhexdiisa laga siiyaa. Calaa qof buu yaqaanaa qofka uu siiyo.
Marka waa dad u shaqeeya oo u maal gashaday.
Ha, dee maba ahaba baasaboorkii Jabuuti maaha. Wuxu A iyo B buu kala sameeyey. Ka B-ga buu siiyaa, ayay soo gurtaan mid B-ya. B-gaasina waxa weeye umaa dhalan, halku kaaga dhaco, saacaddu kaa dhaco, taayin riixi maysid haddaan Ismaaciil uu imano gundaha qabsan. Marka Ismaaciil baa gaar u siiyo, guriga madaxtooyada laga bixiyaa, immigration ba lagama bixiyo xitaa dhaatada kuma jiro.
Xaarka Ismaaciil bay guraan, waa kuwa xaarka Ismaaciil gurante marka.
Wallaahi dhaatada inaanu ku jirin baa lagu leeyahay. Qaar baa igu dhaartay dhaatada Jabuuti kuma jiro, kuwa Jabuutiyaan kuma jira bay yidhahdeen. Waa wax dusha laga siiyo, waa B baaba ugu taallaba. Waa runtooda horta, waa arko, waa B. Ka Jabuutiya caadigiina waa E ay dadku gurtaan shacabku. Marka dee dadka noocaasa xildhibaana inoo ah oo weriyayaal inoo ah, weriyayaashiibaa haysta oo salaadiinta haysta oo shuyuukhda haysata oo xildhibaanka haysta. Dadka noocaasaba haddana lagu leeyahay xildhibaan bay ku yihiin oo xeerka waddanka ilaaliya.
Waa in xeerarba laga soo saarayba ku habboon tahayba totally oo go'aan aynu ka qaadano.
Totally qof Baasaboor ajnabiya sita wad oo weliba diblomaasiya waa inaanu, waa ka mamnuuc. Dadku waxay ku leeyihin waa iska caadi. Waxay u ka caadiya diblomaasi waa mamnuuc weeye inuu dal kale ka qaato qof. Dalkaasi u shaabadaysan yahay, u shaqeeyaa, ay u yahay oo sirdoon u yahay. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, dalkan xukuumaddu ma laha, dadka xukumaysa waa innaka. Rabitaankeena haddii ku shaqayn weydana ma joogayso. Waa inaynu
Dee yaa dee shacabkeenii sawtan, shacabkeeni awood male waynu hadalnaa laakiin awood ma lihin.
Shacabkeenu wuxuu u baahan yahay shacabkeenu Shacab ka wanaagsan ma jire. Wallaahi haddaynu xafiis Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorame iyo baashii laga sameeyo, xafiis aan ka furanno, la yidhaahdo waa Badbaado Qaran, ururka Badbaado Qaran, oo xafiisyada aan kuraysano oo looyaradan dhalinyarada ee waddanka ka soo baxday ee sharci yaqaanada ana aynu nahay dadka abaabula, qasama bilaahi albaabada ugu soo xidhay iyadan boodh cadun baa laisla hortaagaya, soo dega oo nala xisaabtama. Waanay ku qasbayan inay xisaabtamaan. Marka inaku ururkan si caqli ku dheehan iyo xigmada ku dheehanta aqoon-yahanadu ha uga soo shaqeeyaan, haynu is abaabulno, dhaqaalahana Somaliland oo dhan ha laga qaado oo yaan cidna culays la saarin. Dad urur.
Deegaanadoo dhan ka kooban oo aan xisbina u xaglinayn, xukuumadna u xaglinayna, ah muwaadiniin runa ayaa loo baahan yahay. Taasun baynu ku badbaadi karnaa. Wixii kaleba buuq iyo qaylo iyo ila meeraysay noqonayaan. Xildhibaanadana ha eeganina saaka sacabka miiska la dhacayay, wax ka jira ma jiraan. Waa la isla ogyahay. Maalintii uu tegay baynu nidhi, markuu soo noqdo buuq kicinaya oo la odhanaya wada hadallada xidhaya xidhi
Doceedyo la soo gelayaa, shirdoceedyo iyo riwaayado.
Haa, habeenkiiba madaxtooyada la wada jooga, wax ka jira ma jiraan. Marka kuwa isku hadlayn mayna kuwa.
Waxaa jira halkan lagu soo qorayaa ururka Ibraahim Caydiid Suti Gaashaan baa jira, waana runtooda ururkaas Suti Gaashaan Ibraahim Caydiid gudoomiyaha u yahay.
Waa run, waa urur wanaagsan wallahi.
Biiraa lala shaqeeya, wallahi way ga dhab.
Waa urur wanaagsan. Ururka maal iyo xigmad iyo xoog baan ku kordhin. Isaguna qodobada ha inoo soo dhigo. Suti Gaashaan inoo doon, adaa aada ugu firfircoon xaggaase. Habeen halkan inoogu keen qodobada xusbiga. Dee waxbaan ku darsanaynaa kuwa horeaan iska raacnay mudaharaadyo hore, isaga laftiisu ha inoo qeexo. Marka waxaan odhan lahay guddoomiyahana bal habeen halkan inoo keen, ururka ha inoo sheego, haynu la midowno. Waa udur, waa magaciisii wallaahi way isleeyihiin iyo ururku wato, waa nin aada u taageero.
Gaashaan waa afhayeen un isagu de waa afhayeen. War waxa wadada ajnabiya la shaqeeya, idinku hamoodin in caddaan la shaqeeyo, in waxa la keliya Soomaali la shaqeyso. Ajnabi baa wararka soo ururiya iyo wararka xitaa lagu lacag bixiyaayo. Dadka reer Somaliland ee aqoon-yahaniintaba ururka ku midaysan ummad badan. Marka dad baa xitaa wararka keena.
Waxaan ka yaabaa, waxaan la yaabaa Shan caawa warkuu kuu sheego wuxuu ku odhanayaa bal warkaasaa soo 5 habeen ka bacda arkaysa isagoo leef u dhacay wix. Marka waa nin aada xog u ururiya, wax badan og oo ururkiisu aada u shaqeeyo.
Goormuu inoo sheegay oo yidhi Xukuumadani danaha Somaliland kama shaqaynayso?
Kaasaynu xoojinaynaa. Kama shaqaynayso, walaa kan walaa mid kale, weligeed ururka waa dhisayna.
Dad kaley u shaqaynaysaa, wada cid kaley u adeegaysaa, inaga inooma adeegayso buu yidhi.
Taasaan been hayn. Waa taynu caawa halkaa kaga wada hadlayne, habeenadanba ka hadlaynay. Marka war Soomaalinimada ina deeqaysa, taasaynu wax ku wada nahay, dhulkaasaynu leenahay, kaa aynu waxaasoo tacaba soo gelinay. Caawa in iminka in inamo yaryar iyo ixtisaam yaryar iyo odayaal koofiyada site iyo dad noocaas inay naga adeegtaan ka aqbali mayno, wallaahi uga aqbali mayno. Xoog iyo xoolo iyo qalin iyo qori intay tegaysaba waa la wadayna. Haddayna dhegaysan weydo xukuumaddu, dadkay garbaha u tahay oo ku duulaysa waa annaka. Haddaanu garbaha ka rifno, wallaahi baanu geedkaa gaadhayne caaqil buu noqonaya. Marka madaxweynaha waxaanu leenahay dhegayso dadkaaga, dhaliishaada waad og tahay, haddaanad ogeyna waa annakaa kuu sheegayna, wax ka qabo oo dadka issoo hortaago, waxa aad noo haysid iyo xaggaad noo jahaynaysid noo sheeg. Aad baan idiin salaamaya, waan soo gaabinaya.
Aad baad mahadsantahay. Greenay, soo dhawow, soo koob kooba soo
Eed hal minute anigaysii anina tag boobe.
Waa qaado.
Bimaan dee anigu ahay afhayeenkii xisbiga iyo iimaanku qanjaha joogay.
Eedda xusbiga.
Eedda.
Waa laga horeeya u kaadiye kalaayo, waanu ka horeynaa inaad
Maya, hal minute baan hal waxba hal waxuman u sheegayaa. 5000 baan eedda idiin sharxay bima anigu aan siyaasigii weynaa ahay.
Haya.
5000 waxa weeye saddexda qodob ee lagu keeni karo biil baarlamaanka. 5000 wax kale ma sameeyaan. Waxaa keeni kara baarlamaanka ayaa laga dhex curin karaa, dowladda fulinta ayaa soo gudbin karta, amba 5000 oo shacabka muwaadiniinta reer Somaliland ayaa keeni karta. Marka biil unbay keeni karaan baarlamaanka, laakiin wax kale ma qaban karaan. Marka bimaan anugu ahay dee afhayeenkii xisbiga qanjaha iimaanka joogay Kulmiye, intaasaan idiin sheegay.
Eeg, 5000 oo qof oo shacabka reer Somaliland, okay, hadday iyagu keenaan maxaa dhacaya?
De waxay keenayaan biil ayay keenayaan baarlamaanka, dabeetana baarlamaanka ka doodaya. Waxa weeye saddexdan wax ee lagu keeni karo waxa baarlamaanku ka doodayo oo qura weeye.
War waa maxkamadda wey Qarana waalin.
Maya, maxkamadda, maya, maxkamadda waxaa laga geyn karaa marka la ridayo, waa qodobo kalaa la maraya, meelo kalaa la maraya.
Maxkamaddu ilaa ay soo codkooda
Laakiin 5000 ee la saxiixaya baarlamaanka la geynayo.
Maxkamaddu markay ansixisaa la geenaya baarlamaanka inaad
Inaad iyada Daahiro ha inaad Daahiro i yaradaa, anigu taydaan sheegtee.
Yaa sheegana dastuurka beena ka sheegin dee.
Maya, anigu xisbigii baan ka hadlay, xisbigii qarankan ka hadlay.
De ma Sharcigu xusbi maahe.
Haya, aan yara hadla barukaada.
Eeg arrintan, eeg arrintan biilka, eeg arrintan biilku ileen waxay ile xusbinimo kama hadlayse ee aynu ka hadlayno dastuurkeennu.
Baynu ka hadlaynaa dee, ma xusbi baynu ka hadlaynaa?
Dee waa sax, waxaan ku leeyahay dastuurku wuxuu ina siiyey in amba 5,000 keeni karto waxa baarlamaanku ka doodayo, biilka uu ka doodayo, u footeynayo, amba baarlamaanka ka dhex curan karo oo ay keeni karaan niman xildhibaana ah, amba dowladda fulintu keeni karto. Baarlamaankii baa ka doodaya oo qura weeye. Waa intaa weeye. Kheer baan idin rajaynaya. Hadal Daahira bin hadal.
Okay, mee Daahir wuu dhamaystay, bal inankan ay u qoran tahay Emra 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 Em.
Anaada siiso markaas.
Waay, soo koob, waay, soo koob koob.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maya, wallaahi waa qiiro caawa, waa saasaa loo wada qiiraysan yahay. Si fiican waxaan taageersanahay in aynu dee fadhiga ka kacno arrintaa la leeyahay.
Kala waa tiimka Xirsi bay soo qorayeen. Alla, dadkan dhib badana, wax walba halkan qof walba soo dhigaya. Bal ku soco.
5,000 ee la sheegayena waa runtii inankaa Daahiru sheegaya, lama geynayo baarlamaanka, waxaa la geynayaa maxkamadda. Maanta WhatsApp aan ku jirnay oo dad badan ah reer Hargeysa, saasaa galabta looga wada kacsanaa, waa lagu wada talagal arrinkaa aad leedahay. Xataa Hargeysa maanta wuu ka jira caawa.
Adigu ma wadankii baad joogtaa mise dalalka wadamada qurbaha?
Baahan joogaa, laakiinse aad baan ugu xirannahay dad badan.
Marka ka waran, dareenkee baa laga qaatay shacabkii reer Somaliland arrintaa uga dareen qaateen ee wadankii joogay?
Tabka inta badani horta wadankeeniisa aad sheegayseen, dadka badankiisu dee waxay imikana dee dhaqaalihintuu sii degay in waa kolley waxay isaga badan yihiin dadku badankiisu in iska shilinkooga ordanayaan, laakiinse waxaa jira dad sidan oo kale ah oo dee siyaasiyiin ah ama dee waxgarad ah oo dee aad u firfircoon. Dadkaas caawa meel aan ku jiro WhatsApp oo dee intaasoo qof ku jiraan, wallaahi tabtaas loo wada kacsanaa oo Hargeysa ah oo lalahaa.
Is abaabula maxaad odhan weydo? Dad yacni guddiyada xaafadda isu saara, dad aqoon-yahanaa u saara, soo abaabula arrintaa.
Waa dad badan baa diyaar ah oo waxgarad ah oo leh waa in baarlamaankaa horta la dejiya arrintaas, waa inay martaa in la joojiyo weeyaan, maadaama waa la arkayaa Maraykanka
Ma waxaynu ka liidanaa Kenya? Waad arkaysa inay baarlamaankoodii ugu daateen gurigoo shaararka kala bixeen oo gurigiiba dhulka la dhigay. Miyaynu ka liidanaa? Ilaa iyo gurigooda maa dhulka la dhigo nimankan horta la iska soo saaro. Ilaa iyo 23gii iyo 24kii nimankan baarlamaanku maray caytamaan oo wadada cay inoola taagan yihiin oo ciidankeen iyo innaga wax inaga sheegaan iyo maray faqash soo raacaan nimankan, mayaynan iska qaban karin haddaynu dadka shacabka ee muwaadiniinta reer Somaliland ee weliba dalkii jooga?
Maya, hadda waaba diyaar balooy, dad badan baa diyaar ah. Haddana dee maanta wataaba arrinta dee maadaama ah waxa la sheegay Maraykanku wabu sheegayba haddii arrinta Soomaaliya timaado, Soomaaliya lala hadlo, dee waxa weeyaanba oo xataa dee arrinta loo tegay odagan Cirug u tegay wax kaleba maaha. Jabuuti waxay doonaysaa inay tusto in dee anaa Soomaaliya la wadaajinaya, maxaa waa Soomaaliya waa wada hadlaysaa, Soomaaliya waa Soomaaliya, anaa ku dhex jira.
Anaa Dilaal Soomaaliyeeda buu leeyahay oo dee Soomaali ka wakiila dee, waxaan dee Soomaalida sheegta dee.
Soomaaliya sheeganaya. Marka arrin weyn baa jirta saa fadligeeda dadkii wadankiina wuu kacsan yahay, laakiinse anu waxaan taageersanahay inaynu inteenoo dhan, waayo dadka wadanka lagaba yaaba walaa in dhaqaalahoogu dee aanay awoodaa kari karin, laakiinse aynu samayno inagu urur.
Ma Warqad baan laga eeg, hal qof baaba oo haddii bidike qof ama labaaba shaqaynayo oo dadka wax ka saxiixayaba, maxaaba guryuhuba ugu tegaya qof walba iyo goobtooda shaqada iyo miyaa la waayayaa dadka meelo loogu tago?
Saxiix keliya maaha, saxiix keliya maaha. Saxiix laftigiisiiba wuxuu u baahan yahay qofki inuu maanta la dee dadki raadiyo iyo in dadkanba la indhahooga la soo jeediyo haddii
Dadka waaba la iswada garanaya by telephone, by telephone, by telephone, qof waliba cid xaafad walba waxaa loo diri karaa.
saxiixaas hataa wax ku qaban waayaan Saxiixa haddii wax lagu qaban, anu waxaan qabaaba maxaan ku maadaama imika hadda waxaa la yidhaha xataa maxkamadda culays badan baa saaran oo de waa ta aan ninkii weli lama bedelin, isaga laftigiisa buu culays saaran yahay baa la dowladda xaggiisa ka saaran yahay, ma fahanteen? Oo waa ta aan la bedelin Xaji Cali. Marka maxaan ku idhaahdaaye, arrin badan baa halkan ka jirta. Dowladdu waxay isticmaalaysaa waxa lagu leeyahay awood meelay ka timid aan la garanayn ayay isticmaalaysaa imika. Qof gabadh maanta inan waxay u tiri maanta annagoo telefoon aniga inan kale ku wada hadlayna ayaa inta lanoo yimid dad aanan garanayn oo ishaar cadiyaa lanagu yidhi baa la dhegeyso, wallaahi maanta wax kale haddaad arrintaa ka bixi weydaan isilaaliyaa lanagu yidhi, waa dad dhar cada bay tiri dadka nagu leh. Arrin xun baa khatar baa waddankeena ka jirta. Marka aynu inu kacno, haddaynaan waddanka waa xag kale u socda, aynu dadaalno in maxaan ku rahdaa suti kaashaana waan taageersan, waan inaynu iyaga xataa iswada kaashano oo si aynu wadankeenu wax uga qabanayno. In qof kastowna Uu la hadlo oo maxaan ku rahaa, wadankii la hadlo, uu dee abaabulo, oo qof kasta dee wuu ku leeyahay cid iyo wuu garanayaaye, aynu wada abaabulno, aanaynu ka tashano, oo xataa kharash hadday nagu gasho, de waa kaas, aynu diyaar baynu wadanahay. Bal inoo soo sameeyo ra'yigaasoo aynu isku wada darsano. Waa idin salaamay.
Edo, ma laba kelmadood ma idhahdaa anu amba laga horeeyo? Deg deg baan odhanaya de.
Ku soco, ku soco waa.
Caawaba waxaan ka hadlayaa, caawaba muudkan ka hadlaya. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Waa dad baa kaa soo horreeyey. Haddaadan emergency ahayn, qolyaha kaa soo horreeyey inaadan u dah.
Edo, may laba shay baan nii micnaynaya edo, si fiican waxu fahamtiin.
Soo kabkow aarka Samaroon baa halkan soo qoray. Maxaa loogu kacayaa? Waxaa laga hadlayaa arrinta baarlamaanku maanta xeerkii ay ka hadlayeen iyo arrimo badan oo Somaliland dhinacay u socotay oo aad moodo in wax laga bedelay. That's all. Ku soco bal, dad baa kaa soo horreeyey.
Ma edo, waxbaan doonaya nii micneeyo edo. Dhaqankan ay sameynayaan qoladan wadani edo, xukuumadan timid edo, waxa weeyaan waa dhaqankan uu Ismaaciil Cumar ku haysto weeyaan 30-ka sano weeyaan edo. Waa halka sirdoonka dadka waa la dhegeystaa, waxaana wada arkasiin edo, waa cashar loo soo dhigay weeyaan edo. Odaygan masiibada ee meeshan geeskii Afrika sidaa lugta ku walaaqaya waa odaygan Ismaaciil edo. Odaygan Ismaaciil wuxuu taariikhaan u ahaanay sirdoon buu ahaan jiray edo. Ma maqashay edo? Sirdoon buu ahaa.
Waa la ogyahay.
Marka edo wax walbuu garanayaa, dadkan sida loo dhexgalay buu og yahay edo. Marka edo dadkani business un bay u socdaan, marka wuu og yahay halkaa ka taga, halkaa ka bax, wax walba plan loo dhiibay weeyaan. Marka anaku waxaan samayn karnay, waddankan ku badbaadin karnay edo, waxa weeyaan siduu Daahir sheegay, badbaado qaran inta la sameeyo weeyaan. Bahalkii qoladaas sunta gaashaan iyo kuwa halka warkiyo iyo halka sirdoonkii waxaayoo dhan bay ogyihiin edo. Wax walbuu ninkan Ibraahim Caydiid la socdaa. Marka qolo kale waxa loo baahan yahay, program kale waxa loo baahan yahay badbaado qaran la idhaahday edo, siduu sheegay bahalkii Daahir, badbaadada qaran.
Maya, ururkaa Suti Gaashaan unbaa, ururkaa Suti Gaashaan baa lala shaqeynaya. Haday noqoto waa in ururkaa lala shaqeeya arrintaasi haddii ay
Deme edo, eeg, suntii gaashaan waa la fahmaya edo. Macam waxaan ka hadlayaa qolo kaloo hoos timaado la shaqaysaan ka hadlaya edo, ee halkan loo wada mariyo qolo Somaliland oo dhan edo, la yidhahdo badbaado qaran laga dhaadhiciyo edo. Talabaana mid baan ii sheegaya edo, waxa weeyaan lacag la ururiyo weeyaan edo. Wadankan wuxuu u baahan yahay badbaado, badbaado. Markaa haddaa waxaan doonana dhaqdhaqaajino, lacag baan u baahannahay. Meeshan iska dhaqaaqo, halkaa ka baxo, halkaa wax sameeya looma baahni. Lacag baa loo baahan yahay. Lacag ururisnaa la bilaabo, taa muhiimkana saaraydo, waana ka baxaydo. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal inankan ay ra mu qoran tahay maraag.
Aad iyo aad baan maasha Allah idin salaamaya. Anigu wuxuun baan odhan lahaa, waan soo dhaweeyay dee, aad iyo aad baan ku salaamayaa dhammaan asxaabta meesha saaranba. Anigu maalin kasta waan ku dhegeystaa. Waxaan ka hadlayaa un anigu aan leeyahay dee dowladda horta waxay ku timid inaad waynu ognahay eedu.
Rilio, waan ku yar dejinayaa. Inan baan doonaya inaan soo qabtay. Rilio, ku soco.
Waxay ku timid waynu ognahay iyo sida ku timi. Marka wax kastoy samayso xitaa dadka ka baqi mayso, cid ka baqi mayso, baarlamaanka iyada haysata, meel kasta iyada haysata eedu. Marka haddee waa meeshii aynoo jihaysa un imika dee reerkiina halkan uu inoo soo fadhiyaa, waxa annagaa naloo jeedaa bay odhanayaan.
Maya eedo, reerku hadday doonaan eg, arrintan haddii ay run tahay eg, anigu
Anagu baarlamaankan ka hadlanaa, reer ka hadli mayno. Baarlamaanka waan kala diraynaa.
Ahe. Allahu aclam. Maya, xitaa arrinta madaxweynuhu siduu wuxuu wado laftigeedu waa arrin aad u qaldan. Qaabka uu wuxuu wado waa arrin aad u qaldan. Inuu Ismaaciil Cumar Geelle la soo shiray, inuu Ismaaciil Cumar Geelle maantaba uu farageliyey Imaaraadkii eeg hadda waa arrin la isku soo ogaa. Haddaan Ismaaciil Cumar Geelle wanjalaad wadin oo uuna wax isku dhufasho wadin. Arrimahan, arrintii MOU oo la buulgareeyey, tii Maraykanka oo u eg iyadana la buulgaraynayo, markii ugu horreysay oo wasaaraddeena arrimaha dibadda oo loo dhiibay dee nima aan ku ahayn, yacni capacity-geedii lahayn, oo haddii beydikada aad aragto iyadana buulka laga dhigay. Arrimo badan baa jira. Madaxweynuhu waxaad moodaa inuu dana kale u adeegayo, uuna danaha Somaliland ka shaqaynayo. Maadaama waxaasoo dhan isbarkan yihiin, maxaa dalku miinon inooga haddii arrimahaasi jiraan baladaday? Anigu waa sida aan wararka ku helno. Haddii arrimahaas oo dhani jiraan, dalkii waxaad moodaa istaraatijiyadiisii uu u soconayay in wax laga bedelay. Istaraatijiyadii aynu haysanay ee dee 34-kaa sannadood haysanay in maanta wax laga bedelana uma baahnin. Shalay baa Soomaaliya kumeel gaadhka laga saaray.
Oo maanta Soomaaliya ino yani waxaasoo curina iyo waxaasoo dagaalaa iyo waxaasoo dhibaata aynagumay soo qaadeen. Soomaaliya shalay wiig bay ahayd. 12 intii aan Soomaaliya laga saarin kumeel gaadhkii iyo 12-kii, waxaan weerarkan iyo dhibaatadan iyo awooddan ay soo yeelatay dee kugumay lahayn, adaa ka awood weynaa. Ilaa iyo berigii iyadoo kumeel gaadha adiguna aad sidii xawligaaga u soconayso, maanta maxaynu noqon lahay? Waxa la wareejay hawadeenni baa la wareejay, afakeeshkeenni baa la wareejay. Maxaa markaa iminka maxaa inoo hadhay iminka? Yacni ay dowladani samaynaysaa ee inoo hadhay iminkana waxay doonaysaa Soomaaliya chapter 7 baa la gelinayaa inay ka saarto waxaan tarta muxuu ahaa tartajabi waxa mar baanan karin hadalka marka maskax markaan kacsanayo.
Chapter 7 buu ahaa, chapter 7.
Ha, chapter 7 inay ka saartay rabtaa. Aday kugu noolaynaysa. Eeg, cadowgaagu inuu kugu noolaado adiga dani ma kuugu jirtaa? Adigu inaad cadowgaaga waxaad waxa waan cadowgaagu inuu wiig ahaado, laakiin haddaad cadowgaaga xoojiso oo xoog u yeesho, dee waxa weye cadowgaagiyo xoogayso oo kaale idilo aniga haddii bedka adaa wiig garoobaya markaad cadowgaaga xoog u yeesho.
Aad iyo aad.
Marka maxaa inagu maxaynu qaban karnaa haddaynu shacab nahay? Anigu waxaan ka hadlayaa waa haddii macal dowladda fulinta ay tahay.
Inagu wuxun baynu qaban karnaa, edo.
Waa haddii ay tahay baarlamaanka. Wallahi anigu caawa seriously arrintu way iga yacni habeen walba halkan inaan anigu qof muwaadinada maanay, dalkayga waan jecelahay, laakiin qurbahan jooga waxba ma qaban karo. Dadka halkan jooga waxaan doonayaa yacni bal aragtidooda inay ururiyaano haddii waxani jirto. War haddii aynu riwaayad ka sheekaynanana, annaga riwaayad iyo been yaa naloogu sheekayn. Haddii kale oo waxaani jiraanna, dalka ha la qabto oo waxa laga qabto waxani hadday jiraan. Hadow salaam, soo dhawow eedo.
Haa edo, hal wuxun baynu wax ku qaban karnaa dadka baarlamaanka shacabka oo ku kaca oo isweer ka qabta oo yidhaahda car ka baxa halkaa ilaa inta xilka dhigaysaan oo keliyaad ayun baynu wax ku qaban karnaa, oo shacabkaas dee wax iska celiyo. Dad kale ma hayno, dadka waa lagu shaqaysanaya. Dadka yaa keenay meesha? Nimankan baa keensaday oo kolba u yeedhanaya. Markaa dee gudan yahay imaad goysana barhkayaa kugu jira buu yidhi. Marka inta de waynu aragnaa waxan. Marka aad iyo aad baan kuu salaamaya de, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wallahi okay, anigu caawa aad
Haddii laakiin aynu taa maanta samayna aad sheegayso, adeerow, qolo kasta oo wax diidan baarlamaanka square intay qorya qaadatay baarlamaanka square ka qaban kartaa. Waxaad ogaataan ficil kasta aynu samayno in berrito kuwa kalena samaynayaan. Horta taa ku talagala. Waa dhibaatada maanta xisbiga Waddani haysata. Nimankii caytami jiray ee maanta aan odhan karin yaa la caytami. Haddaad maanta qoryo, horta nimankan Cirra muu soo saarine, farteennaynu ku soo saarna. Nimankan baarlamaanka jooga farteennaynu ku soo saarnay. Nin kasta tuuladiisii baa soo saartay.
War waa lagu shaqaystaa.
Hadday khaldan yihiin, hadday saxsan yihiin, laakiin maanta waxaad samayso berri buu ku hor yaallaa. Kaad berrito taageerayso ayuu hor yaallaayo saasaa loo weeraraya.
Berrito hadday wadanka qalad uu ka galo Waa sax dee, hadday qalad arkaan dee ha is hortaagaan.
Ha sameeyaan hadday qalad arkaan.
Dadku waxaa Wareedhe, horta ma meel baynu u wada soconaa mise kala meel baynu u soconaa?
Ha sameeyaan.
War hadday berri wax saxayaan.
Ninkani waa dilaal dee, waa dilaal. Ninkani waa dilaalkii baad garanay, dilaalkii siyaasadde.
Kee, eedo?
Dee kala waa dilaalka siyaasadda.
Wardaahir, waa ku salaam, waa ku salaam.
Oo kaa qaaday, waa dilaalkii siyaasadda wallah.
Dowladdu waa inay shacabka ka baqata deedo.
Horta eeg, anigu horta dadkeenu inaynu isfahanaa fiican.
Si fiican.
Horta inagu ma wax saxa baynu wadnaa mise wax qalada? Haddaynu waxaynu eeg, haddaynu khalad wadno oo dowladdeena aynu qalad ugu kacna leenahayna, waa wax hadhow inagu iman doona ee waynaynu joojinaa. Haddii aynu wax saxa wadno oo ay qalad ay ku dhacayaan ay tahayna, warniyo waxa haddii ay qaldan tahay, waxa qaladka ah cidna looguma hamrado.
Aaway nimankii xusbiyadii loo doortay mucaaradnimada?
Bal hadda ii kaadi.
Iyagina aaway? Iyagina meeye?
Eeg, haddii baarlamaankeennu ilmaadeerayaal qaldan yahay ama dowladdeenu qaldan tahay, qof ugu hamran mayno. Inankaagu hadduu qaldan yahay oo aqalkaaga damco inuu kaa gubo, inankaaga aad dhashay hadduu doonayo aqalkaaga inuu gubo, ma waxaad odhanaysaa haddee miyaad iska qabanaysaa? Ha iga gubin baad odhanaysaa aqalkayga oo waad iska qabanaysaa, mise waxaad odhanaysaa ka kale haddaan kaa qabto haddee bedkay berri isna dab soo qaadan doono ku dayanayee, haddaad doonto gub?
Maya, dibaddaad dhigaysaa dee meedu.
Isaga iyo eedadiiba dibadda la dhigaya. Anigu waxaan leeyahay
Hay-adda saddex nin baa maanta baarlamaanka kacay, saddex nin oo qura. Afhayeenka, ninka baarlamaanka afhayeenkii fadhiyey wuxuu yidhi waxaynu keennay oo u footeynay kama keeni karno mooshin kale.
Marka barlamaankii oo dhan ilan maanta waxba may approve garayne, bas saddexdan nin baynu leenahay aynu u weerarno. Horta waa inaynu ka fiirsanaa maxaa dhacay, action ma dhacay mise waynu iska boodsanaa? Aad baan idin salaamay.
Anigu horta actionkan la sugayaan yaabsanay horta enkalaayo.
Anigu hadday kici waayaan aynu weerar ku qaadno. Wallaahi bilaahi imikadaasaynu dad u samaynaynaa. Maxaa naga gala annaga baarlamaankan?
Horta innaga laftigeennu waxaad moodaa inaynu kala shaqaynayno. Haddaynu kala shaqaynaynana, war ilmaada rayaalow, wuxuu yidhi karis xun iyana ku waxla. Haddaynu Somaliland doonaynana, dee aynu meel uga soo wada jeeshano. Haddaynan doonayna, dee ilmaada rayaalow, maxaa ina xiijay? Soomaaliya aynu iska aadno. Haddii qof kasta la maalgashaday oo dadka la maalgashaday, war annaga dadkaygan shacabka ayaan la dhibin.
Ayaa eedaday ana igu dhaga hadlaysaa wallahi.
Kulligood waa la maalgashaday.
Wallaahi maya.
Ku dhaarta habaryar, anaa war ku hayaa habaryar, dhegaysigaa kala dhex galay. Dadka social mediaha jooga qaaran xitaa ganad garanayn oo yidhaahdaan noo dow ayaa lacag qaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kulligood.
Maya, eg.
Annaga se lacag ma qaadano, wallaahi inaanan cidna ka yeelaynin. Waynu abaabulaynaa.
Maasha Allah way, maasha Allah way qaadataa.
Wallaahi baanan weligay hal doolar qaadan, wallaahi baanan weligay.
Cidna qaadatay, cidna kama
Imika waxay is yidhaahdaan xitaa xusbiga
Ardee inanta waxaa ku odhanaya inanta waxaa saa tahay.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi sida walaaladay iga yihiin bay iga tahay inaanan weligay hal doolar oo laaluusha qaadan weligay.
Ma qaadatee.
Ee maxaa kaa dhaaranaya oo kuwa kaftamaya cidda kama
Bal soo dhawow
Kulligood.
Donation magacaas, magacaada inaad iska soo bedelo magac inta English.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bal beelagubaa hadlaysa, ha dhamaysayso beelagubay, dhamee dhamee.
Waay.
Beelagubay, okay, waa ku soco, ku soco inaad beelaguba way ka baxdeen.
Weerarkaan ku jira anigu, weerarka inaan nimankaa weerar ku qaadno, aynu dad abaabullo, waan abaabuli karaa anigu. Anigaygaasa imikana 4000 keeni kara now.
Ku soco, ku okay, haye, waay, haye, ku soco. Waay.
Nimankan meesha inoo fadhiya ee lasoo dirsaday war habeen hadda meel baan gelaya basement.
Waay, beelguba basementkii bay gashay, ku soco Domishne.
Ma hadlaa? Ana ma hadlaa mise waa iga horeeya?
Dee sacday haddaaba soo gashay, dad badan baa kaa horeeya ee sacdiya.
Waay, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله waan ku salaamayaa. Subxaan Allah. In badan baynu ka hadlaynay, adigu maad jeclayn in halkaa gaadhno. Oo waxaad islahayd waxbaa horta bal u yara kaadiyo dowladda ka dambeeya iyo waxaas ayaad lahayd. Laakiin caawa maasha Allah wuxuu ku gaay waxa dee qofka markuu maqlo wax iyo markuu arko isku mid maaha.
Eeg Inaadeer, waxaan ka boodsanahay ee ka cadhooday arrintan ina Cumar Gelle maanta wuu hadlay baa la yidhi.
Haye.
Arrintan Jabuuti u tegay, anigoo markaygii horeba madaxweynaheena kaga soo horjeedo aan Jabuuti daniba inoogu jirin. Maanta waxaa la yidhi ina Cumar Gelle wuxuu weeraray Imaaraadka. Imaaraadka ma weeraraya, inagu ina weeraraya, waa dekedeenu weerarka ku socotaa.
طبعا.
Arrimaha iminka la sheegayo ee xantaa la xansanayo, waxaa jirta in hadebedka waynu ogeyn awalba MOU-ga in la buulgareeyey. Arrintii ka socotay Maraykanka laftigeedana dee wax hadal hayaba ma aragno, cid ka shaqaynaysana maba haynaba, iyana waa kadaalik. Anigu waxaan ka dagaalamayaa in jaanisyadaasi haddii ay kii MOU-gaan ogeyn oo aanu ka hadlaynay oo afka nalagaga boodayo lalahaa haa xukuumaddu waa xor, Itoobiyana xor baa leeyahay, kan Maraykanka maantaba inoo diyaara, kuwo kale ay keen geli karta, oo haddii Maraykankiina la buulga, yacni xaggay u socotaa xukuumaddu? Halkee laynoo wadaa? Waxbaba ma jiraan badii.
Waa run.
Waynu aragnaa baarlamaankeenii maanta maxaa isku soo beegay? Muxuu yihi weedha iyo maxaa isku soo, maxaa baarlamaankeenii arrintan maanta ee ay haddii bidka yahay ay diideen in mooshinkan la laalaba, arrintan la laalo, maxaa isku soo Ismaaciil Cumar Geelle arrimahan oo dhan maxaa isku soo beegay? Kenya u qabanaya madaxweynaheedu, muxuu Itoobiya u qaban waayey?
De maasha Allah, horta waynu arkaynay say wax usoo dhacayaan iyo siday dowladda u yimaadeen iyo waxay ku yimaadeen, waynu iska wada arkaynay. Laakiin de markii haddana ina hor timaado ayay kusii yara xanuujinaysaa oo is leedahay malaha saas ma aha. Marka iminka xaqiiqadii waynu taagannahay. Geelle Kama dagaalamayo imankoo qura kama dagaalamayo, wuxuu ka dagaalamayaa forever Somaliland inuuna nin kala soo bixin oo yidhi oo meel kale ictiraaf ka keena oo Somaliland mar ay soo kacdo ayuu taasu ka dagaalamaya. Uu imanka sii samaysanayaa raggeedii hayn lahaa 100 years kama imaanaya. Isagu wuu noolaanaya intaa wuxuu haystaa warqad odhanaysa 100 sano kale wuu noolaanaya. Ayuu kasii fakerayaa Somaliland inayna soo kicin oo meel kastaba uu hog gelinayaa. Anigu ka hadli maayo mashaakilka imanka. Ee imanka waxaan leeyahay inagu situationka sidaynu xalka u samaynaa. Imanka meel kastaba waddankeenii saxaafadii waa la aamusiyey, barlamaankii waa adigaa arka, dowladdii waa adigaa arka, shacabkii way kala fadhiyaan. Shacabkii qabyaalad weeyaan. Qabiilna marka uu kaco cidi waxaa loonaya waa ina hebel, waa qabiilkaa weeyaan, waa mucaarid, waa halkan, waa muxaafid, waa waxaana laga shacabkiina way kala fadhiyaan. Deedna markaasaynu xalka u keenaynaa, halkaynu xalka ka keenaynaa? Iyagu imanka dowladdu dhowr jeerna waan maqlay dad leh oo dowladda difaaca oo leh waxaanu ku nimid khasab iyo cabsina laga baqanayo. Tiibay ku soconayaan inuu shacbigu baqanayo inuu dagaal dhaco, sidii dagaalkii 19kii ahaa inuu dhaco ay dadku ka baqanayaan. Marka dowladdii ma baqanayso, waxay leeyihiin dadki way baqanayaan, marka qabyaaladna waa la kala fadhiyaa, ku socda waxaad doonaysaan. Horta hadalkayga inaan ku bilaabay ahayd maasha Allah, adigu qofku markuu hadlayo maaha soot oo qura, waa soot iyo expression iyo jirkaagu siduu u jawaabayo. Imanka madaxweynaheenani maalintii aan weli lagu dhawaaqin muxuu u xidhay koofiyaddan? Ma isweydiiseen? Soo maaha inaan Xamar isu ekaano? Intuu joogay 30-kaa sannadood oo dhan, 34-kaa sannadood oo dhan uu malaha waddanka dhex joogay, muu xidhan jirin bahashaa. Muxuu u xidhay imanka? Yani waa wax yaroo basiita uun qofku uu isleeyahay.
Ma Koofiyadda, ma koofiyadiisa uu xidhan yahay?
Haa, koofiyadda xidhan Muu xidhan jiray markuu ahaa xisbiga?
hore u xidhan jirin.
Muu xidhan jiray? Muu xidhan jiray.
Waa run, laakiin intii madaxweynaha noqday wuu xidhaa.
Intuu madaxweynaha xidhay, caalamka maxaa la tusayaa? Inaynu isku mid nahay reerahan, soo maaha? Jabuuti ma xidhata, geelaba muu xidho.
Marka koofiyadda yaa xidhaa? Yaa xidha? Waa ma waxaas?
Dee reer Xamarkaa xidhaa, waxaana xidha Xasan Sheekh iyo waxaan meelahan jooga iyo baarlamaankoodii waxaasaa xidhaa. Mar baan maqlayay muxuu ahaa horta dee dharkeena inaga ka mid bay tahay traditionka. Waxaan dhegaystay mar Faysal Cali Waraabe oo yidhi koofiyadaasi dharkayga ahayd, laakiin markay iyagu qaateen baaban koofiyadda u nacnay buu yidhi oon u tuurnay, yaan saanaan isuguba ekaanin. Ma fahamtay? Marka mawduuc waa iska sahal weeyaan, laakiin waxa lagu tusayaan sheegaya. Imanka sidaynu u difaaci karnaa? Waxay tiraahdeen 5000 people baan keenaynaayoonu waraaqaanu qoraynaa. Halkeed u qoraysaa? Baarlamaanka? No. Halkeed u qoraysaa? Maxkamadda. Maxkamadda iyada ninkii maxkamadda weynaa shalaybu muxuu ku hadlayuu lahaa qabiil hala kala fadhiisto. Ayaad geynaysaa? Xalkeed geynaysaa waraaqahan ingiliishka lagu samaynayo kuwan? Xalku waxa weeyaan shacabka dhexdiisa waa in laga helaa. Ma aha inay Hargeyso qura kacdo, waa in Somaliland oo Boorama kacdo, Berbera kacdo, Burco meel kastaba in laga kaco, in mudaaharaad la sameeyo, aan fadhiisanin oo isdaba jooga. Masar maxaa lagu riday? Libiya maxaa lagu riday? Mudaaharaadka dadka. Caalam alcarabi, rabiic alcarabi dhan maxaa lagu riday? Waxaa riday dadkaa riday. Laa in bridge baa lagu sameyn wala shay, laa ina dee meesha dowladda iyagaa wada haysta meel kastaba. Saxaafadii xataa inamadii yarid baa la aamusiiyey. Waxa weeyaan shacabku maalin kastaba inay isu soo baxaan magaalooyinka waaweyn oo dhan oo dowladda la curyaamiyo. Taas mooyaane wax kale ma jiraan, lianno reerkan dowladda haysta imanka xataa ka muqtanac yahay inay dowladdu xun tahay ma odhan karo. Ragamnimo intuu yeesho ma odhan karo dowladdii way xumaatay, qalad baanu marnay, ee waddanka aan badbaadino. May, way muuqataa. Saasaana lagu yimid, saasaana buurtana lagaga soo daadigay. Yaynaan indhaha iska tirin, yaynaan odhanin qabiil qabiil baynu nahay. Markaa deedna waa in la
Laakiin dhoma shay inaadeer eg, reerku waxaan qabaa waa reer anisano Somaliland. Iyaga laftigooda waa lagu duulay.
War bal muudka gala.
Haada iyagaa first victima. Maasha Allah, victimka ugu horeeya waa Ha, iyagaa victima, iyaga naftigooda ayaan iyagaa lagu guuray, iyagaa intii Somaliland oo kale arkaysaa, haddaan Sheekh reer Sheekh Isxaaq xitaa idhaahdo ay arkaysaa siday qaladka ku socdaan, way arkaan, iyagaa victimka hore ah.
Eeg, waa lagu guuray. Ha, iyaga waa lagu guuray.
Marka waa inayna soo raacaan, waana shay alwaxiid anu aan leeyahay. Horta maasha Allah, waxbaan ku weydiinayaa: ma inaynu islayno oo daakhilkeenna isku noqono oo dowladdu dhacdo, mise in inala qaato oo dekedeedana la burburiyo, geelana dushay naga haysto, oo aynu Xamar ku noqono? Keed jeceshahay? Anigu waxaan idhi 60kii markay ahayd ee rag xisbiyadii ahaa, xisbigaa doonaya inuu tago Xamar, xisbina muu doonaynin. Xisbigii aan doonaynin, rag waaweyn oo la kulmay, waxaan idhi: "Maxaad u dagaalami weydeen?" Waxay yidhahdeen: "Ingiriisku wuxuu doonaya inaanu dagaalano, Somaliland inay dagaalanto, yidhahdaan qaarna waan tegaynaa, qaarna tegi mayno, oo deedna isticmaalku inagu soo noqdo ama xal kale la sameeyo. Maxaa u samayn weydoon?" Waxay yidhahdeen: "Dadkaygu inay isdilaan maanaan doonaynin." De waxaan idhi: "Waxa ku talisan haddaba wax qalada oo 70 years aanan kasoo noqonin, imanka halkii bay taagan tahay. Ma inaan inagu islayno oo laakiin waddankeenna haysano oo inaan cid kale inaga istafiidin, oon deedna inagu xal geed hoos isugu nimaadno, mise in nala qaato oon dulligii ku soo noqono, oon 100 sannadood cumrigeenna aan weyno, boqolaal sannadoodna carruurteenna aynu weyno? Bal idinku kala doorta. Hada wasalaam." Hamoodina marka qaarkood ninkii naagta isqaba talaaqu uu xal u yahay. Innagana xal hadduu yahay inaynu kala fadhiisanno, meelna kala tegi mayno, walaalaynu nahay, waynu isu imaanaynaa, dhaqankeenna caynkaasa. Laakiin xalku halkaas ku jiraa, lianna wixii
Yani inay adigu waxaad leedahay inaynu isdilaa xalku ku jiraa.
Maaha inaynu isdilno, waa inaynu ku soo noqonnaa halkan waxa lagu yimid qabiil. Halkay sirtu ka xumaatay, ay nabarku ka xumaaday, waa in halkii laga hagaajiya. Waa inaynu shacabku, aan waxaan leeyahay marka hore shacabku waa inuu ka kacaa magaalooyinkoo dhan oo mudaaharaad la sameeya oo dhan. Maaha qabiil mucayana, kaasaa mucaarida, kaasaa caynkana ma aha. Waxa weeyaan in la wada kaco weeyaan. Shantanku meel aad la tegaysaa ma jirto, meel kasta way haystaan, systemkii dowladdo dhan bay haystaan. Shacabku waa inuu kaco. Innagu marka maxay nagu waajiba? Inaynu helno shacabkii, hogaamiyaashii shacabka kicin lahaa. Anigu taasaan odhan lahaa. Hada wasalaam.
Ha, aniga lafteyga shacabka kaco waan leeyahay. Haddii arrimaha laga hadlayo oo dhani ay jiraan, waan arrintaa waan soo dhaweynaya. Bal
Adeer, way jiraan, way jiraan oo adiga arkaba te waaba u jeednaabe. Shacabku inuu kaco waa dawada dalka, waa hubaaltaasi. Iyagaa wax saxa, shacabkaa qof waliba wax ku yahay madax iminka shacabkay ku yihiin. Hadduu shacabku ka hor yimaado, shaqsi ka mida unbuu noqonayaa dadka.
Horta haddaynu
Qabiilayn mayne, laakiin waa shacbiyadaynaynaa, shacbiyadays
bal haddaynu farahaba ka qaadno halkay ina doonayaanba hayna geeyana, farahaba uga qaadno, uga aamusno, oo haddii bidka MOU-gii awalba way kansaleen, tan Maraykankana ay kansalaan, meeshay doonayaan haynagala dhaceene. Horta iyay karis xun iyana wax kula abaa la yidhi, yaa wax kula yacni se bal taas laftigeeda isweydiin.
Adeeray.
Maasha Allah, kelmadaan
bas baan saarnaanaynaa ilaa qiyaamaha iska saarnaanaynaa, marba dhinac u jeesanaya ma yeelayno.
Maasha Allah.
Nagama duwi karaan.
MOU-gii lama Kansalin.
Ma yeelayno, inagama saari karaan xuduudka.
Dadka adaa ugu dambeeyey, waan ku siinayaa, bal sugin adeer MOU-gii waa Haya.
Ukaada. Walukaada in adeer waan kaaga baxe ee markaa inama duwi karaan. Eeg, bas ma saarnaanayno marba dhinac darawalkuu jeedinayo. Shacabkaa darawaliin ka ah, iyagu waa waday, waxa weeye maamulayaal wey. Marka ma ka yeelayno wallaahi haddii ay ku noqonayso aid aid inaan bas inaanuna jeedinayn, cidna jeedin karaysaa ma jirto. Shacabka laakiin loo baahan yahay inagoo isku duuban oo bilaa qabiil iyo bilaa xusbiya oo muwaadinimada runtiina wada shaqaynayso inaanu dhaqaaqno. Waa hawshaana waanu geli karnaa, waana gelaynaa. Hadday xukuumaddu dhega yeelan weydo oo tilmaamaha qaadan weydo, fallaadhaha raaci weydo loo dhigay, waa lagu kacaya, waa hubaal weeye. Taa cid looga habidaysanaya ma jirto.
Waayay, waxaynu maqlaynaa.
Soo yaro noqday, anaa soo yaro baxay. Maasha Allah, saamaxa. Maasha Allah, waxaa tiri haddii aynu bal halkay ina geyso aynu aragno oynu dayno bas. Maasha Allah, yeheedhe Hadday taasi dhacdo, iminkaba tii ictisaamkiina haysatay intuu madaxweynaheenii dhintay, Allah yarxame, xanuunsanayay, ay ictisaamku wadanka soo buuxsamay oo iminkana ay fursad heleen, ma waxay kula tahay iminka saynu u soconno, ma waxay kula tahay waxa inoo soo baxaya madaxweyne ama dowlad kale oo tan dhaanta? Ma dhacayso. Waxa isleediin Kulmiye iyo Maxamed Kaahin baa soo baxaya. Hadduuba Geelasaa inoo soo galay, uuna dhegaysanayo, sirdoonkeena ku dhex jiro oo caynkaa soo baxo, hadduu shacabkoo dhan doorto Maxamed Kaahin, saynu ku soconno, wallaahi inuuna soo baxaynin. Waxa soo baxaya waxa jooga ee ictisaamka ah ee Geela la socda ee iminkaba jooga inaan doonaynin baa soo baxaya. Marka waxa weeyaan sida aynu ku soconno, Daahir leeyahay, saasaynu ku soconaynaa, marka waynu baaba'aynaa, laakiin
Anigu eeg bal, anigu macnahan ka wataa waxa weeye, dadkeennii waxaad moodaa inaynan ka hadlaynin Somaliland danaheeda ee aynu ka hadlayno qodob mucaarad ama dana shiqsi aynu u hadlayno oo kale. Dadka qaar baa u arkaa. Eeg hadda shalayto waxa waynu ogeyn halkaa aad sheegayso 12-kii Soomaaliya tarjase waxaa laga saaray tarjase waa iska tarja, muxuu ahaa wixii, war ma karayne kumeel gaadhkii baa laga saaray.
Chapter.
Ha, chapter, ha, chapter bay tartar baan oranaya. Chapter 7kii baa laga saara Soomaaliya, kumeel gaadhkii baa laga saaray iyadii. Yani waxa weye iyadii baad isku weyd baad waraabisay. Weyd Soomaaliya waxay tahdaa weyd gurigaaga laguma waraabiyo. Weyd baynu waraabinay, way inagu soo noolaata. Maantana tiibaa laleeyahay aynu isku soo noolayno ka chapter 7. Waan in yar markaan joogo, waan markaan cadhaysanayo wax kastaba iga lumaan. Xitaa hadalkaa iga kala lumaa. Weyd gurigaaga laguma waraabiyo. Maantana tiiteedii baa laynoo wadaa, maantana tiiteedii baa la wadaa. Dadkeena shacabka marka waxaad moodaa inaynu inagu dana gaara mar baa jirta aadan u eegayn muxaafid iyo mucaaradtoona aan laga hadlaynin, laakiin laga hadlayo masiirka Somaliland. Iminka 12-kii arrintan Soomaaliya aynu isku noolaynay ee hadebidkii hawadeennii Soomaaliya la hoosgeeyey ee iyada chapter 7-ka laga saaray, inaga dani ma inoogu jirta? Inagu ma ku dhibtoono, dhibi ma inaga gaadhay? Mahaaba mise waa maya? Maantana ila kuwiibaa ina horboodaye, maantana sow tiitiidii iyo mid ka xun lama wado. Sow MOU-gii dagaalkii laga galay ee weliba dadkeena guduhu ka galeen maynu arkaynin? Muuse halkaa kasoo haddii bedikay uu heshiiskii uu soo galay. Sow iminkana Maraykankii oo inoo diyaara meelo kale laguma warwareegayo oo macnaas laguma meelo yaryar oo macnaasa laguma warwareegayo oo meelo kale laynaguma riwaayad laynooma dhigaayo, filim baa laynoo samaynaya. Waxaa la doonayaa sidaa Etoobiya loo warwareejinayo, arrimaheedii buulka looga dhigay ee cadowgeeda marba loo hadibidkay loola soo saaxiibayo, in Etoobiya laga cadhaysiiyo oo ay halkaa iyadu Etoobiya ku tagto. Etoobiya se haddii duufaani nagaga yimaado, ma qaadi karaa, ma iska xijin karaa? Arrintii Maraykanka arrimaheena dibadda sidii laga dhigay baynu ogey. Wasaaraddeena arrimaha dibadda sidii nimaan istaahilba ku hayno u qalmino, aad moodo inuu qof iska aha dibidkeedahay dee ninkiina lahaa ra'iisul wasaarihii inuu ordayaad moodaysay, waanu la soo hadalayo, ma iman doono, ma iman doono, wax saas oo kale ah. Waa islaan baad moodaysa ilahayd adhigay halkaa ha laga adhiga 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 berri lasoo aroorgeyn maayo kale u hadlayaba sidii qof dee uma hadlaynin. Yani waxa weeye haddii wallahi gadha islaan meel ordaysa oo adhigii berri lasoo aroorin maayo oo kale sidii.
Maasha Allah, maanta cirkaad marsan tahay, baxaadi deji, waxa ma xumaanayaan.
Aniga Somaliland wadnahaygay ku xidhan tahay. Haddii inaad 34 sannadood anigu intaan indhaha ku dagaalkii baan indhaha ku kala qaada, intii 34-kii sannadoodna alxamdulilah peace and love baan ku noolaa iyo wadankayga iyo yaroon kasoo maqnaa mooyaane. Wax allaale waxaa Soomaaliya dhibaatada ka dhacaya waynu kasoo maqnay. Haddana haddii la damcay in meel walba laynaga wiigarayo, Soomaaliya layna hoosgeeyo, dee anigu ma doonayo wixii aan hadebidkii raggaygu usoo dhinteen oo usoo dhammaadeen ee hadebidka ummadda boqolka hadebidkii 100,000 ee qofi usoo dhimatay in maanta Soomaaliya lay hoosgeeyo iyo wax lamida. Aqoonsiga haanta gadaanka ii saarana in dib loo laado ma doonayo. Anigu arrimahaasan ka dagaalamaya. Hadday war dadka reer Somaliland oo haddaynu dan rabnana aynu dan ka hadalno, haddii kalena anagu maxaafidna ma nihin, mucaaridna ma nihin, iyo nala wareerinin. Hadebidka waa nala wareeriyey. War bal soo dhawow yaa ku xigay awal? Soo dhawow inaad ereen.
Ma qaata aniga? Yaa iga horreey? Ma la iga horeeya?
Waa idin salaamay.
Mayaan u malaynaya, maya.
Laba kelmadood meedha walaal jayow.
Inaad adigu waad uguba dambaysay.
Waay, ma degdegisa, ma degdegsanta?
Haa, in yar.
Ah, waay.
Iga raalli ahaadana. Maasha Allah, horta dhammaantiin waan salaamay akhyaarta iyo intina dhegeysanaysaba. MOU horta uu dhintay waa tiri, muu dhiman, maasha Allah.
Maxaad noogu cadaynaysaa inuunan dhiman?
MOU Waxaan kuugu caddaynay, anaa kuu hayay, dhegeyso eedo. MOU-ga marka hore horta siduu ku yimid in la isweydiiyaa fiican oo lala socdo.
Kow.
MOU-gu siduu noogu yimid, xukuumaddii hore ee xisbigii Kulmiye ee uu madaxweynaha ka ah Muuse Biixi ayaa siyaasadday samaysay iyo arrimaha ictiraafka iyo dhaqdhaqaaqyada samaysay ayaa horta MOU-ga keenay. Etoobiya inama caashaqin.
Oo Etoobiya maxay inoo caashiq weyda iyadoo
Inama caashaqinay, dhegeyso, haddaad og tihiin iyo haddii kaleba, wafdi wasiire ah Wafdi wasiir ku-xigeenuu hogaaminayo.
Hadalkaaga adaa watee. Etoobiya Bal horta hadalkayga eeg, su-aasha eeg.
Oo
Etoobiya inamay caashiqintaasan ka wataa. Markii uu joogay Farmaajo, miyaan layna lahayn Farmaajo shan dekedooduu saxeexay? Midda kale, miyuunan halkaa Abi Axmed maalin kasta ka goodiyi jirin oo odhan jirin dadka iyaga 120-ka milyan ama 180-ka milyani waxaanu u baahannahay deked? Miyuunan halkaa ka goodiyi jirin?
Anaa haddaba halka iyadoo halkaa maraso ayaa wafdi Somalilandna uu wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Liibaan hogaaminayo ayaa magaalada Qaahira ka degay. Haddii xog tahayna anaa idiin sheegaya. Qaahira markay ka degeen, dowladda Masar ayay heshiisyo iyo arrimo wada hadal la galeen. Etoobiya taasay ka war heshay. Horta Itoobiyana inoo soo dabacdo oo ay tidhaahdo matiqa, iyadoo 2-3 sannadood ku dhowaad aanu Muuse Biixi la kulmin amba aanu tegin oo dowladdii nabad iyo nolole Farmaajona ay lahaayeen maamul goboleedyada waan ka soo xidhnay ridaha, iyagoo qaaday dabaaldegaya, ayay Etoobiya martiqaad rasmiya noo fidisay. Waxayna ogaatay wafdiga Somaliland ee Qaahiro tegey wadahadallada la soo galnay qaybo ka mida way ogaatay. Kadib arrimahan miiska u saarnay dowladda Masar ictiraaf baa ka mid ahaa. MOU horta halkaasuu ka soo unkamay. Markii dambe xisbiyadeenna iyo siyaasaddeenna iyadoo MOU-gii la saxeexday, arrimihii marka aragtay inay doorashadu sii socoto oo xisbigan laga mataqaanaa inay kala eegtana iyadoo ku jirta laba, ma ogtahay, option kale, haddii uu xisbigan soo baxaana MOU-ga fuli, haddii kale halkaa dhig, ayuu Cabdiraxmaan soo baxay. Wax martiqaada oo dowladda Etoobiya Cabdiraxmaan u soo dirtay ma jiro.
Iyadu bal hadda ii kaadi Iyadu bal hadda ii kaadi, Khaalidow. Iyadu Etoobiya ma xusbi bay MOU-ga u fulinaysi?
Haayo, innagaa maya.
Mise baahiyaadkeeda iyo dee balayso, mise baahiyaadkeeda iyo danaheeday u fulinaysi?
Eeg, xisbiga xukuumad buu ka xukuumaddu xisbiga ka timid.
Eeg
Xisbigana waxa xukuumaddana waxaa ka go'an arrimaha ictiraafka, geed dheer iyo geed gaaban bayna u fuusho ayay ka go'nayd.
Okay, xukuumaddii Muuse Biixi waxaa ka go'nayd oo ay geed gaaban iyo geed dheerba u fuushay ictiraafka Somaliland.
Haa.
Okay, haye, halkaa markay marisay, go.
Halkaa markay maraysay, waxaa Etoobiya shuruud doorashadeena inay eegto oo doorashada kadib arrintaa la fuliyaa miiska lasla dhigo. Etoobiya warkeedii ugu dambeeyey uu ahaa. Kadib waxaa soo baxay xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan.
Kow.
Arrintii halkay ka sii anba qaadi lahayd Etoobiya, Etoobiya way gaabsatay. Marka Cabdiraxmaan Jabuuti tago Maanta wuu ku saxan yahay.
Marka bal hadda ii kaadi. Haye.
Jabuuti waxaa ka socda Eritrea iyo Jabuuti wadahadal baa u socda. Masar baana garwadeen ka ah. Dhulka Jabuuti laga haysto in loo celiyo Eritrea siisaa laga yaabaa markay isla meel dhigaan.
Kow.
Markaa Somaliland dee inay meel taagnaato ma aha. Xukuumaddan timid siyaasad bay leedahay, madaxweyne leedahay, xisbi weeyaan mucaarid. Marka hore dee arrimaha way qiimaynaysaa. Dalkii in la yidhaahdo ma aha waxbaa dumaya iyo waxbaa xumaanaya haddii caynkan. Eeg, Etoobiya iyadaa baahnayd, innagu mayna mataqaan, innagu waxaan u baahnay ictiraaf.
Inagu baahi ma lihiya, bal hadda ii kaadi.
Laakiin iyadu Maya, baahi wayn leenahay, laakiin iyadu waxay ka cararaysay Inaynu halkaas saldhiggaa Saylac siino Masar.
Haye.
Siyaasadda mataqaanaa waad la wada socotaan, waa wada ogtihiin, maasha Allah.
Markaa Waxaad leedahay iminka baliikaadi arrintii MOU-ga maxaynu ku bedelanay? Bal eeg, markaa eeg, waxaad tidhi dowladdii hore geed dheer iyo geed gaabanba waxay u kortay baa ti ictiraaf dowladdan.
Tala waa la mid.
Balikaadi, dowladdan maanta joogta iyadu geed dheer iyo geed gaaban uma korsana, ictiraaf uma baahnin bay tiri miya?
Mee odhan, way u korsanta, waa u diyaaro. Maanta ictiraaf inuu Cabdiraxmaan keeno wuxuu ka jecel yahay ma jirto. Innagana uu inaga jecel yahay jirto. Innagana uu inaga jecel yahay jirto. Innagana uu inaga jecel yahay.
Muxuu ku bedeshay arrintii MOU?
Dee xukuumaddu waa inay dhaqdhaqaaq samayso oo mataqaanaaye halkay kolba wax u aragtay iyo halkay yacnihii ka shidaal qaadanaysa iyo arrimo badan baa la dhaqdhaqaajinayaa.
Khaalidow, waa wax wanaagsan.
Anu kulmiyaan ahay, eeg, maasha Allah.
Soomaalidu Maya. Halow.
Xisbi baanu ahayn.
Halow. Halow, halow, anigu Kulmiye kama shaqeeyo. Anigu haddadaa wax Kulmiye lehdana ma aqaano, wax Wadani lehdana ma aqaano, wax xisbi lehdana ma aqaano. Qof muwaadinada oo Somaliland darada baan ahay, xuquuqda Somalilandnimadaana ku hadlaya. Okay, markay halkaa taagan tahay, Cabdi, maxaa la inoogu bedelay arrimihii MOU-ga?
MOU-gii gaabsigu xagga Etoobiyu ka yimid. Mar labaad kugu celiyo, markuu xaggaa ka yimid, markaa Somaliland dee Etoobiya sugi mayso. Arrimaha geeska Somaliland qayb bay ka noqonaysaa.
Sababta noo sheegay u gaabisay, sababta u gaabinayso noo sheeg. Tii horena xawliga ugu socotay, sababtaasaa la iska rabaa.
Waxay u gaabisay markii hore waan kuu sheego, wafdi baa tegey baan kuuri Qaahira, inaad maqlaysaan moodaya walaal. Wafdigaasi xukuumaddii hore u ahaa, wasiirana uu ahaa, wasiir ku-xigeenaa ku jiray, agaasimayaal baa ku jiray. Madaxda Somaliland way ogyihiin.
Okay, Qaahira markaa maxaynu ka soo qabsanay? Eeg hadda, Qaahira maxaynu markaa Qaahira ka soo qabsanay?
Innagu ictiraaf baynu u baahnay.
Markaa Qaahira miyayna tiri waan ictiraafayaa?
Arrimahaas iyadoon laisla gaadhin, laakiin arrinta miiska waxaa ictiraafka soo saartay Etoobiya, optionkaasaynu qaadanay.
Marka iyadu maxay Qaahirana inoo haysay, iyadoo optionka inoo haysay muxuu ahaa?
Wadahadalku bilow buu ahaa, waa laba guddi baa la saaray, xitaa way yimaadeen, wafdi Masaariyaa yimid Somaliland, haddiidaan ogeyn dad ogtihiin.
Masaaridu sawti lagama saaray laydhi waa basaasina Dalkiina lagama saaray.
May. Markii dambaa laga saaray, laakiin marka hore way yimaadeen. Waa 2019kii markaas iyo 18kii dhexdeedii, dabayaaqadeedii. Markaa xukuumaddan Cabdiraxmaan inay Jabuuti tagto way ku saxan tahay.
18kii bal hadda 18kii iyo 19ka dhexdiisii bay yimaadeen.
Dabayaaqadiisii.
How many years baa ka dambeysay?
18.
Okay, 18kii iyo 19kii Muusa joogay. Okay, how many years baa ka dambeysay markaa 18kii iyo 19kii?
Waxaa ka dambaysay intii wadahadallada Soomaaliya iyo mataqaanaa Somaliland dhacayeen iyo intii intaasaa ka dambaysay dee, iyo intii MOU-ga.
Eeg imika, eeg waxaad Eeg, 19kiiba ka soo qaad. Hadda bal sanadkan ka jar. 4 sano sanadkaasa, 5 sanaa ka dambeysay saad sheegayso. Bal hadda eeg hadda imika 19kii shan, bal hadday kaadi 5 sanaa ka dambeysay. Shantaas sannadood haddaynu Qaahiro la hadallo wax inoo hayso, maxaa wax uga bislaan waayeen?
Dee eeg, horta marka hore anugu halkan ma jeclin wax badan ka wada sheego haddaad.
Adigu markaa xog baad og tahay kale oo ka wanaagsan tan MOU-ga.
Tan MOU-ga iminka xaqiiqadan ogahay Cabdiraxmaan uu ku saxan yahay inuu Jabuuti tago.
Maxaynu Jabuuti ka faa'iidaynaa laga faa'iidaa? Ma noo sheegi kartaa?
Jabuuti horta eeg, danteeda, danta shacabkeeda ilaalinaysaa.
Adigu okay, wuu ku saxan yahay.
Innaguna teenayna ilaalinaynaa.
Okay, maxaa danta Jabuuti inoogu jirta aynoo weynu ognahay?
Siyaasaddu ismuujin bay leedahay. Iminka Cabdiraxmaan inuu Jabuuti tago oo Etoobiya, yacni waa ka ra-iisul wasaarihii Etoobiya ka degay Baariis 2 habeen ka hor, 3 habeen ka hor.
Hadduu ka degayna.
Okay, inuu Faransiiska tago maxaa keenay? Waa Faransiisku heshiis amni iyo heshiis ilaalo Jabuuti buu kula jiraa.
War aniga waxaasoo dhan waxaasoo dhan
Madaxweynihii Masaarida Jabuuti yimid, eeg hadda. Marka innagu inaynu iminka madaxweynuhu ka dego Jabuuti wuu ku saxayay at this time, siyaasadda wakhtiga socota.
Markaa siyaasadda Siyaasadda socota ee Jabuuti inoo hayso, eeg, waxa la doon Jabuuti ilaa iyo 34 sannadood iyo ka horba deris baynu nahay.
Geeska Afrika marka la idhaa.
Wax allaale waxaynu ka faa'iiday khasaare mooye ma jiro. Ma ii sheegi kartaa maanta yani faa'iidada maanta laga soo qaaday?
Kama MMU-ga qofkii ugu dagaalka xumaa miyaan iyada ahayn? Xaggee MMU-gii markaa iyada See looga doonaya?
Sawkii inagu lahaa midiyaa la geliyo Tooriyaa layla dhaca.
Okay, MOU Kuwaynu la gallay soo may fulin waayino, yacnii wax ka go'an iyaga lagama waayin.
Dee saanay u fulinayn, ma u doonata?
Bal arrimaha Itoobiyaba halkan iska dhig, bal ii kaadi. Arrintan Maraykanka ee saaran haanta gadaankeeda muxuu ka qabtay Cabdiraxmaan?
Arrimahaasi wee dee mataqaanaa, maasha Allah, anu qodobkaasumaan kuu sheegaya horta safarka madaxweynaha iyo arrinta MU-ga, laakiin arrimo badan oo isbarkan oo isku xidhiidhsan oo fara badan baa jira iminka waqtigan la joogo.
Wareeda waxba ma ogidina, Ilaahay khayr ha
Caanahaaga iska qaada.
Eedda waanu ognahay.
Caanahaaga iska qaada, caanahaaga inaa.
Wareeda caanihina iska qaata, war soo dhawow.
Anigu war anu caana ma qaato, Daahirow.
Waan Salaame.
Daahirow.
Khaalid waa ku siinay waqtigaagii.
Inaa Khaalidow muud iska gal, Khaalidow muud iska gal. Annaga hana meehanaabinina, meehan waana meehanaabiyeen siyaasiyiinta Somaliland. Ilaahay ha meehan
Waa idin salaamay dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Habboonay, baldaa inanka.
Balmuudka yara gala hadda.
Waxay u baahan tahay.
Habboone, inaan muudka yaro gala, habboone.
Habboone, muudka yara gala.
Waan ku siinayaa inaan muudka yaro gala. Caawa dhiigga igu kacsane, caawa wax wadani magaca ma wadani gebigiisaba hunqaaca iga haysee.
Waxaa weeyaan Horta yaa la niyad jabin, maasha Allah, yaa la niyad jabin.
Oo maxaa dhacay? Noo yara
Tareenku wuu soconayaa, Somaliland tareenkeeda wuu soconayaa, yaa la niyad jabin. Horta intaanan bilaabin, Daahir iyo gabadhii Green waxay sheegeen arrin aynu ka dhawaajin jirnay oo ahayd in la is organize gareeyo. Arrimaha waanu wadnay, website inaan furno iyo forum baanu ku go'aansanay inaan furno, laakiin waxaanu raadinaynay in qofkii administrationka qofkaanu ka dhigi lahayn. Marka dadku hayse soo qadimaan qofkii doonaya inuu administrationka qabto, adminkaas inuu qabto.
Iska hubsada.
Weliba
Qofaa hubtaan, qofaa hubtaan. Jeyow.
Waan hubsanaynaa, haa, board maya, boardna waa la samaynaya.
reer wadan idin odhan Anaa idiin qabanayo bawdada.
Maya, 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 waa la hubsanayaa. Arrinkuna waxaa weeyaan waa badbaadada Somaliland, waa number one. Talabaadna waxaa weeyaan sidii maaragtay waddanka hoos looga soo dhisi lahaa, wacyigelinna loo samayn lahaa. Marka waa qarannimada Somaliland, xisbina ma aha, cid kalena ma aha. Marka forumkaasi yaanu soo dhisinaa, boardna waa loo samayn doonaa. Adminka marka la sameeyo, dadka reer Somaliland oo dhan dibadda wixii joogo oo dhan waa inay is register gareeyaan. Marka waa idin soo wargelin doonaa insha Allah. Taa haddaan halkaa uga tago oon topiga dib ugu soo noqdo, Khaalid Ansaxo wafdiga Masar uu sheegayay, iyagaa Hargeysa yimid. Somaliland wafdi ah may tegin, Qaahira may tegin. Somaliland interestkeedana danteedu wuxuu ku jiraa Etoobiya. Muxuu ahaa arrinkan maanta Hargeysa ka dhacay ee baarlamaanka? Dee horey waataan u sheegaynin dadka lahayn, dadka reer Somaliland waxaa weeyaan waddankani waa waddan dimuqraadiga, dadka lama caburin karo, dadku waa inay bannaan baxaan. Baarlamaankani horuu u liitay. Arrinkan maanta dhacayna dowladdaa ka dambayso. Dowladdu intay soo saartay, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro intuu soo saaray oo uu yidhi wadahadalladan waan joojinaynaa, haddana inuu baarlamaanka ka daba yimaado maynan ahayn. Baarlamaankanna wuxuu u badan yahay Waddani iyo Kaah, iyagaa oppositionka, iyagaana baarlamaanku u badan yahay. Muxuu ahaa ina Xaamuud, waxaynu ognahay inuu lahaa no comment markuu marxuumku Laascaanood yimid la weydiiyey, waa kii lahaa wax faalla ah ma bixinayo, waayo waxay ku xidhan yihiin baarlamaanka nimankan ku jira badankood ilaa labaatameeye Ismaaciil Cumar Geele. Xitaa hadda markuu tegey, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Ciro uu tegey safarkiisan ugu dambe.
Anigu waxaan qabaa Hadalka inaan kaa dhex gala ma doonayo. No comment markuu lahaa, Yacnihii inay iyagu marka hore war soo kala qaataan oo telefoonada isku diraan oo wixii.
Ha, ku soco.